Musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland ee sanadka 2019-ka ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Musharax ayaa waxaa magaalada Badhan ku soo dhoweeyey salaadiin, siyaasiyiin, ururada dhallinyarada iyo haweenka, ardayda jaamacadda Maakhir, ardayda dugsiyada waxbarashada ee degmada Badhan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Badhan, kuwaas oo lulayay calaamada Puntland iyo Soomaaliya. Musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa mid mid u gacan qaaday bulshadii iyo mas'uuliyiintii soo dhoweynayey. Soo dhoweyn kadib ayaa musharaxu waxa uu kula hadlay bulshadii iyo mas'uuliyiintii soo dhoweynayey barxadda weyn ee Hotel Alai. Waxaana musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye uga mahad celiyey bulshada degmada Badhan sida ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdiga horkacayey.
Runtii maanta ma cabbirin karo shucuurtayada iyo dareenkayaga, ma cabbirin karno. Magaalada Badhan waxa aanu kala kulannay isu soo baxa kan qiimaha iyo qaayaha badan oo runtii aad ehelnimada iyo walaaltinimada iyo jacaylku uu ka muuqdo. Waxaan anaguna idinku hambalyaynayaa qalbi farxad ay ka buuxdo, jacayl uu ka buuxo, hilow uu ka buuxo ayaan idinku salaamayaa, ayaan idinku mahadcelinayaa. Waan ka xumahay inaan wakhtiga kan labadii duhurnimo aan idin soo gaarno oo runtii aan magaalooyin badan, degaamo badan, ilaa 5 degaan aanu soo marnay oo sidaan oo kaleetana loo ku soo dhoweeyey. Laakiin tani waa mid taariikhi ah, waa mid taariikhdu xusin doonto, waa mid aanu in badan xusuusnaan doonno. Maanta waxaad muujiseen isbeddelka aynu u baahannahay, isbeddelka ay karti iyo hufnaan aynu ku hoggaaminayno ayaad muujiseen. Waxaan idin leeyahay waynu hanan doonnaa, wakhti yar baa inoo dhiman. Waxaan idinku bishaaraynayaa madaxtooyada Puntland qaybteedii Baran waxaan halkan ayaan ka ballan qaadayaa, waana aynu dhisin doonnaa meel madaxtooyada ay Puntland ka taliso oo ay xarumaheedii ku yeelato inay Baran noqoto ayaan idiin ballan qaadayaa. Safarkan sidaad og tihiin waxaan ugu magac darnay talo iyo tabasho, inaan taladiina dhegaysanno, inaan tabashadiinna dhegaysanno ayaan idinku nibi. Waan ogahay wakhti dheer ayaad qoraxda taagnaydeen, inaan idinku sii hayo ma rabo, laakiin fadhi baynu ku kala boganaynaa, waan wada fadhiisanaynaa, waan isxog waraysanaynaa.
Intaas kadib ayaa musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye waxa uu hoygiisa ku booqday Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey musharaxa iyo wafdigiisa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waxaana soo dhoweyn kadib warbaahinta la hadlay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyadoona hadalka uga dambeeyey musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye.
Musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif, marka maanta waxaan kugu soo dhaweynayaa gobolka Sanaag. Booqashada aa ku timi aad baan kaaga mahadnaqayaa, safarkaa dheer aa soo gashay, dhul badan aa soo martay. Ilaahay waxaan kuu rajaynaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo safarkaaga iyo arrimahaagaba. Aad baana u soo dhaweynaynaa, aad baanan ugu faraxsannahay booqashada aa noogu timi. Wasalaamu calaykum.
Maanta waxay ii tahay sharaf weyn, waana ka mahadnaqayaa suldaanka booqashada aan ugu nimi suldaanka uuna nagu soo dhoweeyey gobolka Sanaag, magaalada Badhan. Soo dhoweynta qiimaha badan uu nagu soo dhoweeyey runtii farxad aan la soo koobin karin ayay nagu dhalinaysaa. Suldaan, waan kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo qaabilitaanka wanaagsan aad noo samaysay. Safar baanu ku nimi, baanu gobolka ku nimi, qayb ka ahaa safarro aan ku mareennay Puntland oo runtii aan ugu magac darnay talo iyo tabasho. Dalku wixii ay talo ay nagu biirinayaan dadweynuhu iyo dhaqanka iyo isimadu iyo wixii tabasho dalka ka jira, si aan gundhiga uga dhigno isbeddelka aan doonayno insha Allah mustaqbalka inuu ka hirgalo Puntland 2019.
Xasan Cismaan Xasan Dhegere, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Baran.